Ethiopia is on the cusp of recognising the Republic of Somaliland. And I would ask the Minister to look at where British policy is to make sure it reflects the new reality.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaanada wadanka Ingiriiska oo bilaabay inay ka doodaan qadiyadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ku dhawaaqay in loo baahan yahay xilligan in la aqoonsado Somaliland, iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ingiriiska oo sheegay qorshahaas inay ka shaqaynayaan, Somaliland oo u mahad celisay, iyo Somaliland oo haatan qarka u saaran inay aqoonsi ka hesho dalal badan oo Ingiriisku hogaaminayo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee xildhibaanka caanka ee loo yaqaano Gavin Williamson, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada ugu saameynta badan waddanka Ingiriiska, ayaa baarlamaankiisa waxa uu horgeeyey qorshaha aqoonsiga Somaliland, waxaana su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska, kaasoo hordhigay aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda Ingiriiska si weyn ay ugu faafto Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu sheegay in waddankiisu ay tahay inay wajahaan xaqiiqada dhabta oo indhaha laga qarsan karin, taasoo ah Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aanu ahayn in lagu qasbo inay kusii hoos jirto dowlad fashilantay oo Xamar ka dhisan. Wuxuuna sheegay in waddankiisu Somaliland uu la lahay waqti dheer xiriir siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu faray in looga baahan yahay inay soo diyaariyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan aqoonsiga, wada shaqaynta iyo gaarista yoolkan. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa. Isbeddelkaas ayaa qayb weyn waxa uu ka ahay natiijo siyaasadeed, iyadoo la gaarayo tillaabooyin loo dhan yahay. Sidaas oo kalena waxay u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa, waxaana qodobkani si weyn oo u soo jeediyey isbeddel saxa iyo xaqiiqo ku salaysan in go'aankaasi si dhaba loo gaaro, iyadoo dalalku sidaas oo kale qayb weyn ay ka yihiin isbeddelkan. Tanina si saxa ayay u saameysaa, waxaana bulshadu isku raacday in go'aankaasi uu noqdo mid ka mid ah tillaabooyinkii ugu habboonaa. Xildhibaan William inuu u doodo Somaliland waqti dheer ayuu geliyey. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in la gaaray mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyin ku salaysan isbeddel gobolka. Taas ayaana ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa xasilooni siyaasadeed iyo in la hubiyo halka la hiigsanayo. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xaqiiqiya, sidaas oo kale lagu qasban yahay in isbeddelkan inuu noqdo mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa xalweelidda xaqiiqooyinka iyo in lala yimaado aragti saxa. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee ammaanka iyo siyaasadda, taas oo si adag u hubi doonta xaqiiqooyin ku salaysan guulaha wax ku oolka iyo in tallaabooyinkaasi la isla qaato. Sidaas oo kalena waxay u tahay Somaliland fursad weyn in qadiyadda Somaliland la horgeeyo baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kale gobollo badan oo ka mid ah waddanka Ingiriiska iyo degmooyinka ayaa xildhibaanada Somaliland waxay horgeeyeen qadiyadan, waxayna u sheegeen in laga wada shaqeeyo sidii arrinkani loo hubi lahay. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka ahay in la xaqiijiyo halka la hiigsanayo, dadaalada muuqda iyo in si weyn wadamadaasi ay u hubiyaan xaqiiqada rasmiga oo jirta, taasoy tahay inaan indhaha laga qarsan xaqiiqada dhabta, sidaas oo kale la wajaho xaqiiqada halkani ka jirta. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel dhaba, taasoo qayb ka noqon karta hanaankan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay isbeddelkan, waxaana qodobkani loo gaaray mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo qorshe qaran. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn qodobkan isha ugu haya, waxayna wax iska weydiinayaan in dadaalkani noqdo mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa isbedelada siyaasadeed iyo in la abuuro xaqiiqooyinka dhabta ee gobolka jira. Taasina waxay caddayn doontaa fursadihii ugu horreeyey, sidaas oo kale qayb ka ahay isbeddelka saxda. Tanina sidaas oo kalena waxay sii doontaa dhinacyadoo dhan fursad loo dhan yahay, waxayna dhali doontaa aragti siyaasadeed iyo ammaanka inuu ka qayb qaato isbeddel siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu ay isha ku hayaan in hanaankaasi uu noqdo waddada keliya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan Siyaasadeeda iyo qorshe qaran ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay tallaabooyinkan, waxaana lagu heshiiyey in isbedelo siyaasadeed ay noqdaan fursadaha ugu horeeya ee gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaanta iyo abuurista waddo kastoo xal lagu gaari karo. In qodobkan uu qayb ka noqdo sidii Somaliland aqoonsigeeda ay ku heli lahayd dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha caalamka ugu saameynta badan haatan ay ka shaqeynayso Somaliland waxay u tahay fursad marlaaraga. Waxay sidoo kale u muuqataa inay dhalin doonto aragti siyaasadeed oo ammaanka iyo kala dambeyntaba gobolka fursad weyn u ah, waxaana tani qayb ka noqon doontaa aragti waqti dheer soo jiitamaysay, taasoo waqti dheer loo socday, islamarkaana wadamada kaga dhigan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta natiijo wanaagsan, taasoo si weyn dhinacyadu isha ugu wada hayaan in dadaalkaasi lala yimaado. Aragti siyaasadeed ayay qayb ka ahayd, waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin in dadaalkaasi uu dhalin karo mid ka mid a go'aanada ugu habboon ee gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Iyadoo ay taasi taagan tahay, caddayn dhaba ayay dhinacyada dhan u tahay, waxaana qodobkaasi uu ka qayb qaadan doonaa aragti siyaasadeed oo gobolka taala, dadaalo ku habboon iyo in la xaqiijiyo waddo kasta oo xal lagu gaari karo. Tanina si weyn ay u hubi doontaa arrintan oo dhan, waxayna sidaas oo kale ka qaban doontaa mid dadaalada gobolka siyaasadiisa bannaanka keeni karta, wadamada gobolkuna ay tahay inay wajahaan xaqiiqada arrintani ku salaysan. In wadamada gobolka isla qaataan qadiyadan ayna rumaysnaadaan isbeddelkan si weyn ayay u tahay dhinacyadoo dhan inay arrinkan isla fahmaan. Tanina si weyn ayay u hagaajin doontaa isbeddel kastoo ay tahay in la wada qaato. Dareen siyaasadeed oo ammaanka la xiriira ayaa sidaas oo kale keeni kara fursado marla araga. Iyadoo tallaabooyinkani taagan tahay, in dowladda Ingiriiska sidaas oo kale ay bilowdo qorshahan ka shaqaynteeda taageerada Somaliland si adag ay u raadiso waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa, taasoo si weyn usoo bandhigi karta qorshe siyaasadeed iyo go'aan qaadasho, waxaana lagu qasban yahay in qorshahan si weyn loo aqbalo. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay u arkaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, waxaana qodobkan uu dhalin doonaa aragti siyaasadeed oo ay tahay gobolku inuu gaaro. Sidaas oo kale gobolka waxay u tahay in Somaliland aqoonsigeeda u noqdo mid si weyn looga wada shaqeynayo, caalamku inuu heerkaasi gaaro. Sidaas oo kalena muhiimad gaar ah ayay u noqon doontaa, wadamada gobolkuna way ku qasban yihiin inay xaqiiqdan ka wada shaqeeyaan. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel u ah dhinacyadoo dhan, waxaana lagu heshiiyey in isbeddelkaasi uu qiimo u yeelo wadamada gobolka oo dhan siyaasadiisa iyo isbeddel u muuqda inuu xaqiiqada keeni karo, wadamada gobolkuna ay ku qasban yihiin in arrinkaasi laysla wada qaato, la dhaliyo tallaabooyin wadajira iyo xaqiiqooyin siyaasadeed. Taas ayaana gobolka u ah mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan yihiin, bulsho ahaan waxaa lagu heshiiyey in la wada qaato dareen siyaasadeed kaasoo ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeynta kaga dhigan mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa siyaasadda iyo qorshe qaran. Tanina fursad weyn ayay sii doontaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo caddayn doonta aragti saxa oo ay dhinacyadu wada gaaraan si siyaasad ahaan ay u noqoto mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale Somaliland kaga dhigan fursad muhiim ah. Xildhibaanku wuxuu weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda inay soo diyaariso warbixintan Somaliland ay u tahay Ingiriiska saaxiib iyo walaal iyo qorshe ugu dhow, kaasuu sheegay in dalkiisa ay muhiimad u leedahay. Siyaasadda Ingiriiska ayuu kula taliyey inay noqoto mid siyaasad ahaan u janjeerta dhanka waxwadaqabsiga, wada shaqaynta iyo wadamadu inay noqdaan kuwa si weyn xiriirkooda loo adkeeyey. Tallaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwa taageeri kara in isbedeladaasi ay sii socdaan, wadamada gobolkuna isla qaataan dareenkooda. Tanina siyaasad ahaan wadamada waxay kaga dhignaa doontaa mid ka mid a fursadihii ugu habboonaa, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, kaas ayaana qayb ka noqon karaa in xaqiiqadu tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa siyaasadda iyo waxwada qabsiga, taasuu si weyn dhinacyada u siiday fursadaha ugu muhiimsan iyo waddada lagu gaari karo istaraatiijiyadan si siyaasad ahaan loo gaaro waddo ka mid ah kuwii ugu habboonaa.
In qodobadaas oo dhan ay dhinacyada siiyaan fursad siyaasadeed qayb adag ayay ka tahay tallaabooyinkan, waxaana dhalin doontaa aragti saxa. Taas ayaana siyaasadda qayb weyn ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin kara mid kale oo ka mid ah hanaankii ugu wanaagsanaay, waxaana qodobka uu ku qasban yahay in isbeddel siyaasadeed la isla qaato, sidaas oo kalena dhinacyadu ay la yimaadaan aragti saxa iyo qorshe ku habboon. Tan ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursadaha dhabta ee gobolka jira. Qodobadaas uu si weyn u hubi doonaa xaqiiqa siyaasadeed iyo in ammaanku noqdo mid laysku halayn karo. Ingiriiska sidaasoo kale inuu sii wado taageerada iyo heshiiska uu kula jiro wadamadan qayb weyn ayay ka qaadan doontaa horumarka siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn kula dhinacyadoo dhan, waxaana qarashahani hubi doonaa xaqiiqa siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro. Dadaalkaas ayaana muhiimad dhaba u leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Qodobadaas ayaana si weyn u hubi doona xaqiiqada rasmiga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.